Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino, dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Hadduu Alloweyne raalli ka noqdaan, aanu halkan idinkugu soo gudbino xogihii ugu dambeeyay ee ka tagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal. Maxaa keenay dagaalka afka ah ee ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab? Waxaanu falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman oo aanu idiin soo gudbin doono. Waa kuma saaxiibka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Xasan Sheekh Maxamuud ku wehelinaya safarka Asmara? Waxaanu eegi doonaa xubin sare oo ku dhowaa Fahad Yaasiin oo gacanta ku haya galka dhallinyaradii loo qaaday dalkaasi Eritrea, saaxiib dhowna la ah Afwerki. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan idinkugu falanqeyn doonaa. Sarkaal booliis ah oo lagu dilay Muqdisho iyo ninkii dilay oo la qabtay, iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Ee soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa Nuxurka Wararka. Leegareeya, sidoo kalena sheergareeya, qaybta hoosena aarahdiina waxay idinla tahay inugu dhaafo, daawadayaal saaxiibayaal. Maxaa keenay dagaalka afka ah ee ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Al-Shabaab? Dagaalka afka ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururkaasi Al-Shabaab kadib eedeyntii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey dalka Turkiga oo ku saabsaneed inay Al-Shabaab lacag u diro kooxaha argagixisada ah ee ka jira dalalka Nigeria iyo Mozambique. Al-Shabaab ayaa si lama filaan ah jawaab degdeg ah ka bixisay arrintan, iyadoo beenisay warka ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku qaaday weerar shakhsi ah oo ay ku tilmaamtay madaxweynihii ugu liitay iyo erayo kale oo weerar ah, sida ay hadalku u dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii waday beegsiga Al-Shabaab iyo fikirkeeda, wuxuuna ku baaqay dagaal wejiyo badan leh oo uu la geli doono Al-Shabaab, isagoo ku tilmaamay koox aan Islaam shaqo ku lahayn oo qowleysato ah ayna xadeen diintii Islaamka. Amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda ayaa fariintiisii Ciidul Adxa ee shalay si toos ah oo shakhsi ay markaasi u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si aan looga baran u adeegsaday ereyo culus, taasoo soo shaac bixisay dagaalka culus ee labada dhinac mar kale u dhexeeya. Macadka Hiraal ayaa arrintan markaasi muujinayso in ay aad waa in markaasi si aad ah madaxda Al-Shabaab u dhageysanayaan go'aanka dowladda cusub ee ah inay ka hortagto kooxda iyo sidii ay markaasi iskugu diyaarin lahaayeen wajihidda xaaladda cusub, ayuu markaasi sheegay Macadka Hiraal. Al-Shabaab ayaa xilligii dowladdii Farmaajo lagu sheegaa inay heshay xasilooni ay ku kordhiso awooddeeda kuna guuleysato inay lacag badan ka urursato magaalada caasimadda ah, taasi oo ka dhigtay awood weyn oo ka barbar dhisan dowladda federaalka. Dagaalkan cusub ee warbaahinta ay ka dhex socda ayaa salka ku haya in madaxweynaha cusub ee jamhuuriyaddu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay inuu dagaal uu ku wajahayo Al-Shabaab uu qaado, taasi oo uu ka dhigtay qorshaha ugu weyn ee dowladdiisu sanadka ugu horreeya ay sameyso, sida uu markaasi iminka dhaqdhaqaaqada oo wada ay u muujinayaan in uu markaasi sameynayo in uu markaasi isku dabarido ciidamo tayasan oo arrimahaasi fuliya. Sarkaal booliis ayaa lagu dilay Muqdisho. Waxaa dilay askarigii uu taliyaha u ahaa, waana la qabtay. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa maanta xaafadda Gubta, gaar ahaan waaxda Barwaaqo ee degmada Daniel, ku dilay taliyihii ciidanka booliiska ee waaxdaasi, halka askariga kalena uu dhaawac u geystay. Sidaan warka ku helnay, askariga dilka geystay ee sargaalka la dilay ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf, waxaana askariga uu rasaas hubiyey taliyihiisa iyo askari kale oo la joogay. Askariga ayaa waxaa dhowr xabadood ku dhuftay taliyihiisa booliiska waaxda Barwaaqo oo magaciisa lagu soo koobay Calas. Waxaa sidoo kale rasaastaasi ku dhaawacmay askari kale oo isna ka tirsanaa ciidanka booliiska. Ciidamada booliisku ayaa gacanta ku dhigay askariga dilka geystay xilli uu isku dayayay inuu baxsado, waxaana wararku aanu helayno ay sheegayaan in sargaalka la dilay iyo askariga dilka geystay ka dhexeysay wada shaqeyn dhow oo ay markaasi ahaayeen dad markaasi aada u wada shaqeeya.
Laakiin markan ay iskhilaafeen, khilaafkaana uu keenay in askariga uu taliyihii u gacan qaado, gacan qaadkaasina uu taliyaha ku geeriyoodo. Waa kuma saaxiibka Fahad Yaasiin ee Xasan Sheikh ku wehelinaya safarkiisa Asmara? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa dalalka gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada qaaradda Afrika ka bilaabay dalka Eritrea, halkaasi uu gelinkii dambe ee Sabtidii ku tagay booqasho 4 cisho ah kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Afwerki. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa ah u kuurgelidda xaaladaha ku xeeran askar nidaamkii Farmaajo si qarsoodi ah tababar ugu geeyay Eritrea 2019-20, isaga oo wada hadallo laba geesood ah oo ku aadan xiriirka iyo iskaashiga labada dal la yeelan doona Afwerki, kaasi oo tan iyo 1993dii hogaamiye ka ah dalkaasi. Safarka madaxweynaha waxaa ka muuqday mid ka mid ahi saraakiisha NISA ee aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin, kaasi oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Maxamuud Cabdirasaaq Eritrea, oo ka mid ahaa saraakiisha haysay galka ciidanka ku maqan dalkaasi, buddigna uu ahaa xiriirka sirdoon ee labada dal, sida la wariyo ama la sheego. Cabdirasaaq Eritrea wuxuu kaalin weyn ku leeyahay safarka, wuxuuna noqday shakhsiga keliya ee Soomaaliga ah ee madaxweynaha Soomaaliya kala qayb galay kulan xalay ka dhacay madaxtooyada Asmara, wuxuuna fadhiyey booskii la taliyaha amniga madaxweynaha iyo agaasimaha NISA ee safaradii Abu Dhabi iyo Ankara. Cabdirasaaq Eritrea wuxuu ku barbaaray Asmara oo uu qaxooti ku ahaa muddo dheer. Wuxuu ka mid ahaa safarkii Fahad Yaasiin bishii Febraayo ee sanadkan ku tagay Beledweyne, wuxuuna uu daydayay kursiga 274, kaasi oo uu markaasi helay habdhowraha Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in ay jiraan sargaal waa saraakiil kale oo qayb ka ahaa shakhsiyaadka aadka ugu warqabay xogta askarta oo madaxweynaha ku weheliya socdaalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin saraakiil uu dhowaan dalacsiiyey agaasimaha hay'adda NISA Mudane Mahad Maxamed Salaad. Khamiistii ayaanu baahinay in saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA aadna ugu dhowaa Fahad Yaasiin socdaalka ku wehelin doonaan madaxweynaha si loo ogaado xogta rasmiga ah ee askarta muddada 3da sano ku dhow ku maqan dalka inta badan dunida ka go'doonsan ee Eritrea. Dhalinyarada maqan oo markii la qaadayay loo sheegay in la geenayo dalka Qatar ayaa la filayaa in markii ugu horreysay maanta la helo araggooda, kuwaasoo madaxweynihii hore Farmaajo 23kii Maajo 2022 uu tiradoodu ku sheegay 5000 oo askari. Ha yeeshee xogo hore oo soo baxay ay sheegayaan in tiradoodu ku dhowaad 7000 oo askari ay ahayd, inkastoo wararkaasi iyo sheegashadaasi aanan la xaqiijin karaynin sax ahaanshiyahooda iyo wararkaasi runtooda. Qaybihii dambe ayaan joognaa daawadayaal saaxiibayaal, waxaanu markan eegi doonaa oo aanu barnaamij wareedkan u weecin doonaa dhanka iyo xogaha kale ee barnaamijkeenna. Madaxweyne Qoorqoor ballanqaad ayuu u sameeyey culimada iyo dadka deegaanka Baxdo oo Al-Shabaab la diriirsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan deegaanka Baxdo ayaa la kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ka mid ahaayeen culimada, waxgaradka iyo haweenka. Madaxweynuhu ayaa ku dhiirigeliyey bulshada Baxdo sida ay markaas iskaga difaaceen kooxdii argagixisada ahayd ee duulaanka qaawan ku soo qaaday deegaanka, wuxuuna si gaar ah u ammaanay sida nafurnimada leh ee iskaga difaaceen argagixisada, sida lagu yidhi qoraal lagu daabacay boggaasi Galmudug. Madaxweynuhu ayaa dhinaca kale mid mid u dhageystay bulshada deegaanka Baxdo kana wareystay baahiyaha gaarka ah ee ka jira deegaankaasi, sidoo kalena u ballan qaaday in si gaar ah loo garab istaagi doono, isagoona madaxweynuhu ugu baaqay guud ahaan shacabka deegaanka Galmudug in ay u istaagaan ka hortagga falalka guracan ee kooxdaasi Al-Shabaab ay ku hayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay Qoorqoor. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay nagu biir daawade adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Muuqaalkan la garay sidoo kalena sheergaray daawade. Nabadino.